Lilah. Sheekada la yaab kale gabadhan haysata waa sheeko la yaab leh. Gabadhan oo lagu magacaabo Saamiya oo ka mid ah youtuberada reer Malaysia waxaa gurigeeda kusoo weeraray ruuxaamo iyo weliba shayaadiin.
Maxaa sameeyaa, guys? Wallaahi bilaa waa cabsanayaa.
Yacni iyadoo weliba muuqaalkeeda duubanaysa ayaad hataa arkaysaa in gabadhan waxay sheegayso ay yihiin wax wax ka jira.
Waxaas khuraafaad waa isdhey.
Gabadhan xataa waxay gaartay markay muuqaalka duubaysay heer gurigeeda ay kasoo baxdo ay ka cararto. Ruuxaamaha soo raacay oo muuqaalkeeda maanta social media ku baahay waxay kasoo raaceen hotel lagu magacaabo Amber Court oo maalmo ka hor, bilooyin ka hor, iyadii saaxiibadeeda intay aadeen hoteelkaas oo ah hotel aanan la gelin oo ku yaala Malaysia, hoteelkaas oo ayna ku jiraan ruuxaamo iyo shayaadiin fara badan.
Hoteelka cabsida aadayay ilaa caawa hurdo waa isteyni.
Gabadhan waxay ku nooshahay qol iyada keligeed, waxayna ka mid tahay dadkii barnaamijka marka la sameynayay hoteelkii ruuxaamaha markay joogeen waxay ahayd gabadha keliya ee yacni meeshaas lagu dafay, yacni gabadha keliya oo barnaamijkaas ku socday oo dhan iyada ayay ahayd. Sheekada gabadhan lagu magacaabo Saamiya oo ah youtuberad caan ah oo muuqaalkeeda maanta ilaa iyo shalay social media ku baahay ayaan markaan arkay aad aan u yaabay. Runtii waxyaabo badan oo kaftan ah ka dhiganayso oo yaab noqonaya ayaa jira. Gabadhan Saamiya lagu magacaabo gurigeeda waxay sheegtay in ay la degan tahay gabdho kale oo Soomaali ah, gabdhahaas kalena ay ka baqanayso, aysan u tagi karin oo aysan isbaranin. Xilliga muuqaalkaas ay duubaysana waxay ahayd xilli sakh dhaxa ah. Muuqaalkaas inay duubta ayay rabtay. Waxay kalooyna sheegtay in maanta qof kaloo la degan iyada aysan haysanin oo qolkaas keliya ay degan tahay. Kaaga sii daran waxay dhahday aniga gurigan waxaan u imaadaa uun keliya in dharkayga aan ku beddesho ama aniga aan seexdo. Waxaa kaloo kaaga sii daran ay dhahday aniga maalinkii hoteelkaas aan kasoo tagay, hoteelkaas maalinkaa muuqaalka kasoo duubnay oo aan kasoo tagnay ayaa hurdo iyo weliba deganaansho iigu dambeysay. Yacni inaan noqdo qof kaalmo oo degan maalinkaas ayaa iigu dambeysay ayay dhahday. Saamiya muuqaalkeeda aad ayuu u baahay, welibana dad badan oo Soomaaliya ayaa aad uga falceliyey, qaar iyagoo leh salaada badso oo salaada tuko. Dad badan ayaana gabadhan kula taliyey in salaadeeda ay tukato keligeed meeshaas ay degan tahayna, maadaama ay qurbo joogto in keligeed aysan degin oo dad asxaabteeda ay la degto. Gabadhan dhibaatada ugu weyn dad badan ayaa commentiga waxay kusoo qoreen inay tahay iyadoo keligeed meel ay ku nooshahay, haddii aad gabar tahay oo aad ogtahay xilliyada qaarna aysan salaad kugu waajibin, in shayaadiintii waxaas ay kaa faa'iidaysan karaan. Sheekada gabadhan ayaa cabsi cabsi noqotay, welibana waxay noqotay sheekada keliya oo dad badan oo Soomaali ay aad u aamineen, maadaama muuqaalkan gabadha ay soo dhigtay 69,000 oo qofood ilaa 70,000 oo qofood ay like saareen, welibana kommentiyada aad loogu taageerayay gabadhan. Xataa muuqaalkeeda waxaa daawatay dad ka badan half million oo qofood. Adiga fikirkaa commentiga ka dhiibo, maxay kula tahay? Aniga sheekadan markaan maqlay aad ayay yaab iila noqotay, meesha aan ku yaabay ayaana fadhiyey. Saasna waaye sababta aan aniga idinkugula soo wadaagay sidaan degdega ah. Adiga fikirka commentiga nagula wadaag, aadaa u mahadsantahay.